Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay oo qaaday tillaabo la xiriirta gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in ciidamo halkaasi ay geyso? Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonnaa wararka la xiriira xiisadda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconayo ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo mar kale ciidamo dheeraada ka dejisay magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay tahay damaca iyo qorshaha Jubbaland ee ku aadan ciidamada la geeya maanta Raaskambooni? Waynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay arrin aad u farxad gelinaysa dadka reer Muqdisho. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay aad u soo dhoweeyeen dadka reer Muqdisho islamarkaasna aad u farxad gelisa? Waynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna sidaas oo kale waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus oo kanana argagixisada ka sameeya qaybo badan oo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa howlgallada ciidanka ay halkaasi ka sameeyeen, fariisimo argagixisada ay lahaayeen oo lagu burburiyo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la soco markaasi guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo badan oo ka mida gobollada dalka. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawaday. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oo raaxdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoorta ee Galmudug, tillaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo ayuu qaaday. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe? Madaxweynaha Jubbaland ee isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tillaabo culus oo la xiriirta gobolka Gada oo mar kale laga dareemaya in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay markaasi ka soconayaan. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka kadib digreeto uu soo saaray oo uu markaasi si uu kaga hortago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconayo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Xuseen Isaaq Alqaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyaha gobolka, balse markaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi xilka ka qaaday, taa oo markaasi sababtay in markaasi Axmed Madoobe kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo halkaasi ka soconayo uu arkay kadib uu xilka qaadis ku sameeyey. Tillaabada ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda Gado markaasi ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, si markaas dowladdu mar kale ay halkaasi kaga soo bilowdo abaabul kale oo la doonayo in qaybo badan oo ka mid a jubbooyinka ciidanka xoogga dalka ay gacanta ugu dhigaan si argagixisada looga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in saanad milatari ay qorsheynaysa in halkaasi ka dejiso si ay markaasi u gaarsiiso ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maalmaha soo socda ciidamo dheeraada la qorsheynaya in laga dejiyey qaybo ka mida gobolka Gedo, kuwa oo bilaabi doono guluf dagaal oo ka dhana argagixisada. Si kastaba lama oga sida ay markaasi wax noqon doonaan iyo Jubbaland tillaabada kale ay qaadi doonto ee la xiriirta in dowladdu mar kale ciidamo ay geysa qaybo badan oo ka mida gobolka Gedo, xilli Jubbaland ay aad kaga soo horjeesatay ciidankii dhowaan la geeyey Raaskambooni, kuwaa oo ugu dambeyn sababtay in dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda halkaasi ay geysay iyo ciidamo kale oo daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, taa oo ugu dambeyn sababtay in ciidankii dowladda gebi ahaanba isaga baxaan kadib markii dowladdu ay sheegtay in amar lagu siiyo ciidankaas in aysan xabadda ku ridi karin cid aan khawaarijta ahayn. Axmed Madoobe mar kale wuxuu soo saarayaa go'aano culus oo ku aadan ciidanka la geynaya qaybo ka mid a markaasi gobolka Gedo, kuwa oo Jubbaland ay u aragtay in markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan ay halkaasi ka soconaya aysan ahayn kuwa aada u farxad gelinayo. Axmed Madoobe tan iyo sidii uu markaasi isku doortay waxaa jira khilaaf culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay aad kaga soo horjeesatay doorashada uu markaasi ku dhawaaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Taa oo natiijadiisa hore loo sii saadaalinayay. Dowladdu waxay sheegtay natiijo walba oo markaasi doorashada Kismaayo ku qabsoonta in aysan markaasi aad ugu qancayn, oo waxay natiijadeedu ku sheegtay in ay noqon karto mid lasii ogyahay. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe oo natiijada doorashadiisa laga sii warhayay ayaa ku soo baxay. Intaa kadib waxaana cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaasoo kale Jubbaland. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhawaaqay go'aan aada u farxad geliya dadka reer Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbad ka jeedinaya munaasabad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo farxad geliyey shacabka reer Muqdisho ee uu markaasi ka dhaqangelinaya Muqdisho. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in la gaaray wakhtigii caasimadda laga qaadi lahaa dhagxaanta ku xiran waddooyinka si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda amniga gudaha iyo sidaas oo kale saraakiisha ciidamada in ay fuliyaan amarkan si shacabka looga horleexiyo dhagxaantaas. Waxa uu sidaas oo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in xilligaani aysan ahayn xilligii caasimadda dhagxaan ay markaasi ku godaamnaan lahaayeen, taa oo sidaas oo kale xitaa dhibaato ku ah marka loo eego dhanka bilicda oo ay sidaas oo kale magaaladu gebi ahaanba dhagxaan ay noqonayso. Sidoo kale waxa uu ka hadlay bilicda caasimadda inay dhibaato ka tahay, isaga oo maamulka cusub ee gobolka Banaadir ugu baaqay in diiradda uu saaro sidii wax ka qabashada nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda wax badan looga qaban lahaa. Hadalkan ayaa waxa uu sidaas oo kale noqday mid farxad geliya dhammaan shacabka reer Muqdisho, ra-iisul wasaaruhuna ay aad kaga mahadceliyeen marka loo eego culeysyada dhanka ee markaasi isku socodka ay ku qabeen, iyadoo wadooyinka inta badan ee markaasi faras magaalaha caasimadda ah ay yihiin kuwa dhagxaan ay ku go'an tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ammaanku uu muhiim yahay, sidaas oo kalena dhagxaantu dhibaato ay ku yihiin balicda, balse wasaaradda amniga iyo sidaasoo kale maamulka gobolka looga baahan yahay qorshayaal lagu xasilinaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo sheegay in hanaan kale oo qurux badan oo sidaas oo kale checkpoints ah la samayn karo marka loo eego ammaanka iyo sidaas oo kale bilic kusoo dabaalidda caasimadda ee Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa inta badan aada u soo dhoweeyey go'aanka aadka u farxadda geliya ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha, taa oo lagu fududeynayo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee markaasi ku socdaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo inta badan dadku dhibaato ay ku qabeen maridda wadooyinka oo inta badan wadooyinka ay ahaayeen kuwa go'an oo markaasi dhagxaan ay ku xiran yihiin. Balse tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa waxay noqotay mid aad loo bogaadiyey kadib markii uu ku dhawaaqay in markaasi la fududeynayo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawada, guud ahaan warkii oad kala socotay madasha waa naginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkeena na like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayn.